Si aan kala hadh iyo dulqaad lahayn ula dagaalamaynaa musuqmaasuqa iyo wax kasta oo cadaalad darro keeni kara. Waxaananu ka shaqaynaynaa hirgelinta, waxaanu ka shaqaynaynaa hagaajinta daryeelka bahda garsoorka, tayeyntooda aqooneed, agab, dhisme iyo dhaqaale.
Cadaalad haddaan la helin, sidee hawl loo galaa? Cadaalad haddaan la helin, sidee hayin loo noqdaa?
Cadaalad haddaan la helin, sidee gobol loo hantaa? Cadaalad haddaan la helin, qabiilku siduu ku hari?
Cadaalad haddaan la helin.
Waxaan farayaa guddoomiyayaasha iyo garsoorayaasha in si degdeg ah loo dhaqaajiyo dhammaan dacwadaha horyaalla hay'adaha garsoorka, iyadoo muhiimadda loo kala siinayo sida ay usoo kala horreeyeen. Ma aqbali karno, suurtagalna maaha in muddo sannado ah ay dacwadi taalo maxkamad ka mid ah maxkamadaha dalka.
Cadaalad haddaan la helin, qofbaa hoy uu lahaa, qof kale hantidiisa noqon.
Midbaa hoyguu lahaa, mid kale hantidiisa noqon.
Cadaalad haddaan la helin, qofbaa hoy uu lahaa, qof kale hantidiisa noqon.
Midbaa hoyguu lahaa, mid kale hantidiisa noqon.
Si loo xaqiijiyo cadaalad ummadda Soomaaliyeed u horseeda midnimo, badhaadhe iyo amni waara, waxaa lama huraan ah helitaanka garsoor xilkas ah, daacad ah, dhexdhexaad ah, hufan, karti leh, madax bannaan, lala xisaabtamo, dhexdiisana isla xisaabtama, ka caagan musuqmaasuq, wax isdabamarin, eex, ilaaliyo koraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa, lehna xanaan hagayaal iyo siyaasado cadcad oo ku shaqeeyo oo ku hawlgalo.
Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Waxaan si rasmiya u daahfurayaa hirgelinta iyo fulinta hanaanka elektarooniga ah ee lagu maamulayo laguna maaraynayo dacwadaha soo gala maxkamadaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.